Alhamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu umahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa maareeyaha waddooyinka Cismaan iyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka iyo madaxweynahooda, rag ninkii keenayba ah, intaba waa ugu mahadnaqaynaa horumarkaa imika la sameeyey. Waddadan imika waxaanaanu samayno wax buuran maaha, laakiin wax buuran oo samaysnaabay ayay wax ka qabanaysaa. Waxa weeye lacagtan imika lacag badan maaha, waa kab kab, laakiin kabkabkaa haddaan waddadii dhowrka milyan gashay aan lagu samaynin, wax allaaliyo hagaagaya ma jiraan. Waxaanaanu imika isla qaadanay haddaanu nahay dadka waddadan ka shaqaynaya ama odayaasha dhinacanba, horumarka wixiina la siiyaba inaanu ku mahadnaqno, waayo dadku waxa wanaagsan qofku markuu wax ku taro inuu waxa ku taray ku mahadnaqdo, si aanu ka weynna u helo. Halkaanu odhan lahayn waxbana lama siino, waxana la siiyo wax yar, waxa ka wanaagsan waar wax yar oo wanaagsan baana la siiyo, wixii weynaana waa idinka fadhinaa. Midna waan halkan waan ka sheegayaa, waddadan wakhtigii siira cahdigii Siiraan yaa la sameeyey. Anigu waxaanu ahayn guddidii samaynayso, anu guddoomiye ku-xigeenka labaad baan ahaa, guddoomiye ku-xigeenkuna koowaadna wuxuu ahaa sheekha, guddoomiyihii Cali Sanyarana wuxuu ahaa guddoomiyihii, Allah u naxariistee. Waddadan horta number one waxa ka ahaa hablaha. Laba qof, labadii qofee horta waddadana la bilaabay ugu muhiimsanaa, labadiiba way dhinteen. Mid waxay ahayd Faadimo Shaacib, Allah u naxariisto, midna wuxuu ahaa Cali Sanyare. Labadaa qof midna dumarka oo dhan bay guddoomiye u ahayd, nina rag oo dhan buu ahaa. Labadaa horta waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay godka u nuuro, waxqabadka aynala qabteena imanka laga intifaacayana inuu Ilaahay khayrkiisa siiyo. Waxaa intay iminkana waxay taladu saaran tahay intayada nool. Waddadaa Siiraanyo, dowladdii Siiraanyo waxay ku dartay 10 kilomitir. Waxaanu samaynay 34 kilomitir, 10 dowladdaa bixisay, 36, 10 dowladdaa bixisay, 26na waxaa bixiyey dadka dhulkan yaalla. Adigu waxyaabo kaloo yar way ku jiraan, laakiin muhiimadda intoo badan dadka deegaankan u degaankaabaa sameeyey. Waa waddada qura ee reer sameeyey ee 26 kilomitir gaadha. 10-ka dowladda marka laga reebo, 26 reerka qura samaystay baanu nahay. Waxaanu dowladaha ka filaynay, dowladdii Siiraanyartu waanu mahadnaqaynaa, 10na way samaysay, 20-ka kalena way noo ballan qaaday. Dabeedna waxaa ka soo gaadhay doorashooyinkiiyo annagoo markii dambe xidhiidhkayagu aanu wanaagsanayn oo laftayada farsamo badan naga timi baa 20-kaasi inay habsaamaan keentay. Dowladda midh baanu uga baahnay. Waxaanu kun goor nidhi, waar ardayga lambar wanka galaa waxa la siiyaa jaa'isad, waxa loo siiyaa waxa weeye ha ka badiyo. Waa reeri baanu nambar wanka galee, jaa'isadana siiyo, baaqiga noo raaciyaanu ayaanu nidhi. Tii hore way noo ballan qaaday, meesha way ka baxday. Maalintii tan dambe qabsatay ee macaa wasiirka la magacaabay ee maareeyaha la magacaabay ayaanu nidhi, wallaahi maantuunbay tol heshay. Oo dee dowladdii horeba tol way ahayde, tan imanka timi wasiirka iyo madaxweynaha labadaba waddadana waa abtay, ninkanina waa ilmaadir waddada, waa nin reer Nuura. Waxaanu isnidhi saddexdaa qof hadday is helaan, waddadiinni maanta unbay tol heshay. 2 sannadood oo dhadhow bay maraysaa tolnimadii, ilaa imaka ma hayno. Waxaan leeyahay oon hadalkii ku soo gebagabaynaya, madaxweynaha iyo wasiirka iyo maareeyaha kolley waa laydin xamanaya, ninka madaxdaa waa la xantaa. Waxa idiin wanaagsan iyadoo waddada reer abtigeed iyo adeeradeed lagu xanto oo aan meel kale lagu xaman ayaan odhan lahaa. Madaxweynaha arrintii waa kaaga fadhinaa, laba shay midun wax nagu sii: ama waddadu dee waa kuwa abtiya, abtinimada wax ku bixi, ama waanu dadaalo 26 baanu samaysano, dadka lama malihin midnihine waxaa tidhaahaa mahadnaqii baan ku siiyey. Labadaasiba way furan tahay. Haddii cadaalad la eegana waa helaynaa, oo dee dadka annagaa dee intaa samaynay. Haddii dee abtimo la eegana, dee intii reerka aad ka dhalatay lagugu xaman lahaa, adigoo abtiyaashaa lagugu xanto ayaa ka qiimo badan. Intaasaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dadka annaga ah Ee hadalkaygaa markay dhegeystaan odhan doonaa, waar odayaashii waxbaba lama qabanin. Waxaan leeyahay, waar horumarka ha ka hor imanina, oo hadalka wanaagsan wuxuu gooyo wallahi inaan ka xuni goyn. Hadalka wanaagsan wuxuu gooyo ka xumi ma gooyo. Iyagana intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.